Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta si weyn looga daawanayay kulanka derbiga ah ee u dhexeeyey gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo ugu dambayntii markaasi ay ku soo gebagabowday rigoorayaal markaasi ay guusha ku raacday markaasi maamul goboleedka Galmudug. Reer Cadaado ayaa markaasi si aad ah u rajaynaya in koobka la keeno magaalooyinka Cadaado ay ka mid tahay oo markaasi Galmudug iyo sidoo kaleeto caasimadda iyo magaalooyin kaleeto. Waxaa daawanaynay cayaartii Galmudug iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir, taasi oo semifinalka lugtiisa ugu dambeeyey waxaa soo baxday Galmudug. Bal taageeradaada iyo hamigaaga ka war.
Aad iyo aad iyo aad sanadkan Galmudug aad uga xoog badnayd, waxaana loo diyaariyey si xoog leh. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug Xasan Axmed Shire xul diyaarsan iyo Macalin Axmed Tahliil iyo Daawud Tumaal waxay soo dhiseen xul diyaarsan. Galabtana waxay dheeleen kubad fiican oo qaadifaaceed leh, waxayna in badan ilaashanayeen gooshooda, ayagoo moodin inay mar walba ku kalsoonaayeen ciyaartooydooda. Waxaan aad ugu hambalyeynaa xulka Galmudug oo final u gudbay. Waxaan aaminsanahay markaa inay finaalka si raaxa leh ku qaadayaan oo uu noqon doono ay Galmudugna tahay Man City, Hirshabeellena tahay Inter Milan.
Wallaahi Jeylan, waa mahadsan tahay. Marka koowaad saaxib, haddee aadaan faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada degmada Cadaado, anoo ah ku hadlaayo guddoomiyaha sboortiska degmada Cadaado, aadaan u soo dhoweynaynaa maadaama xulka Galmudug uu finaal tegey. Waxaana rajaynaynaa in finaalkan koobkan ila keeni doona Cadaado, Dhuusamareeb iyo Kalkacyo. Marka waxaan rajaynaa, aadaan ugu mahad celinayaa macallinka iyo cayaartoyda iyo dhammaan wasiirka.
Jeylani, waa mahadsan tahay. Dareenkooda galabta lama soo koobi karo, maadaama in badan gobolka Banaadir ay naga badbadiday, ay soo laalaabteen inay tiraa meeshaan owlaadul gobol waxa waaye Galmudug annaka iskale, ay dhowr jeer ku soo celiyeen. Galabtii ciyaarihii aan weligii aan daawo jiray waa iga qiimo badneed Galmudug say u badiday. Galmudug waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, hadduu madaxweyne ugu sarreeyo inta ugu hooseydaba, hambalyo, hambalyo.
Jeylaani, aad baa ugu dhowahay, waana mahadsan tahay. Finaalkii ugu horreeya Galmudug gaarto aad iyo aad ayaa uga faraxsan. Finaalkii labaad ee mataqaanaa gaarto aad baa uga faraxsanaa. Shucuurteedana ni lama soo koobi karo. Maanta dareenka aad u sarreeyaa. Insha Allahu tacaala guul aan u rajaynaynaa.
Limaada maadsantahay. Wax cad qadar Ilaahay lama celin kara, laakiin wax iska cad waaye Galmudug iyo Hirshabeelle. Gobolka Banaadir haddaan reebnay yaa wax nala socon kara male.
Wallaahi aadaan ugu hambalyeynaya horta saaxiibaday ciyaaryaamada iyo macallimiinta saaxiibadeyda. Waa markii labaad uu Axmed Talili iyo tiimkiisu ay tagayaan iyo saaxiibka guddoomiyaha Xasan Kariif ay tagayaan mataqaanaa finaalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka Banaadirna waxaan leeyahay naga raali noqda, owlaadul caasima haddaad tihiin, owlaadul Mudug aan anaga.
Waa ku faraxsanayna xulka Galmudug ay final gaareen. Halkan waxaan rabaa inaan Maama Jawaar fariin yar uga diro. Owlaadul caasima ayaana la yidhaha tiri, annaga owlaadul gobolana la yidhaha. Haddaad 10,000 haddaad bixidana, 40,000 aan bixinayna caawa xafladda cashada sharafta aan dhigayno.
Axadda ayaa lagu wadaa in finalka ay wada cayaaraan Hirshabeelle oo shalay soo baxday iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.